Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo diyaarado dagaal ay ka fuliyeen
duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Duqeymahan oo ahaa kuwo xooganaa ayaa si gaara waxay uga dhaceen inta u dhexaysa deegaanka Xawaadley iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada tirsan, halkaas oo uu dhowaan ka dhacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda, kaasi oo khasaare kala duwan dhaliyey. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in duqeyntan lala eegtay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana gaaray, sida wararku ay tilmaamayaan, khasaare kala duwan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in duqeymahani lagu burburiyey saldhigyo iyo xarumo muhiima oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga ay duqeyntu ka dhacday, iyada oona sidoo kale la sheegay inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo inta uu la egyahay khasaarahaasi. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle weli kama aysan hadlin duqeymaha culus ee laga fuliyey duleedka degmada Balcad iyo inta u dhexaysa deegaanka Xawaadley. Deegaanka Xawaadley ayaa horey waxaa uga baxay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana markaasi la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey culays xoogan ay soo saarayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona weeraro halkaasi kula beegsanayay saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.